Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya aad baan idiin salaamay meel kastood joogtaan. Waa anigoo ah Barwaaqo Maxamed Xaashi ood u taqaaneen Barwaaqo Qalanjo. Waxaan go'aansaday gebi ahaanba inaan fankii soo afjaro oon maanta idinla socodsiinayaa. Waxaan idinka rabaa idinkana walaalahay inaad ii soo ducaysaan oo Ilaahay inuu ii dambi dhaafa aad iigu soo ducaysaan insha Allah. Fideogana meel fog gaadhsiiyo, sheer gareeya insha Allah, si ay walaalahayga Soomaaliyeed oo dhan wada arkaan oo iigu soo duceeyaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa marka koobaad Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo i garansiiyey wadada saxda inaan qaado maanta, wadada wanaagsan inaan qaado. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waanaan ku faraxsanahay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa faamiligayga oo ugu horeeyaan labadayda waalid. Ilaahay iyagana cimri dheer iyo caafimaad baan uga baryayaa, iyo walaaladay oo igu garab taagnaa mar walba inaan xagga khayrka, mar walbana igu dhiirigelinaya inaan wadada wanaagsan u leexdo. Maantana way ii suurta gashay tii, alxamdulilah. In badanna waan ku taamayay inaan mar uun ka dhex baxo fankan aan ku dhex jiro. Markii horeba dhallinyarnimo iyo fudayd baa i qaaday, haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aqligan maanta leeyahay haddaan lahaan lahaa shalay maan geli lahayn. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay inaan mar labaad wadadii saxdayd kusoo noqdo. Ilaah baana mahad u sugnaatay. Soomaaliya idinkuna iisoo duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo. Waxaa kaloon idinka codsanayaa walaalahayga youtuberada ama social media isticmaala inaydan heesahaygii hore aydan dib social media mar kale usoo gelin, aydan dhegeysanin. Intaasaan idinku codsanayaa weliba dar Ilaahay. Aad baanan idiin salaamayaa Soomaali weyn meel walbaad joogtaan. Asalaamu calaykum.